Fiid wanaagsan hooyo, waxaan doonayaa inaan kula hadlo, weliba anigoo fariinteeda kuugu soo gudbinaya erayo kooban oo ka mid ah hab qoraalkaagii tolmoonaa eed adugu i bartay. Hooyo qaalidaydiyey, kuwan maamula hosbitaalka dhimirka ee aan la noolahay aad baan uga caraysanahay, xoogna waan uga cabanayaa oo ugu eed sheeganaya. Hooyo, cuntada cusbo iguma daraan, daaqadda qolkana igama furaan, dharka xiranahayna aad buu igu wasaqoobay, mana iga beddelaan. Sidoo kale hooyo, leerka qolkaygana habeenkii igama damayaan. Waana ogtahay hooyo, aniga leerkoo daaran habeenkii ma seexan karo. Hooyo macan, dhibaatadan ma sii xamili karo. Haa hooyo, wallaahi waa iga dhab, dhibaatadan ma sii xamili karo. Hooyo macan, aad baan kuugu xiisay, khaasatan waxaan u xiisay gacantaadii udgoonayd ee aad madax iiga salaaxi jirtay anigoo markaa jiifa dhabtaada. Waan ogahay hooyo inaad jeceshahay caafimaadkayga. Aniga xitaa waan jeclahay hooyo inaan caafimaado oo aan noqdo sida walaalkayga Axmed oo kale. Sidoo kale hooyo, waxaan jeclahay dadkoo dhammi inay i jeclaadaan sida walaalkayga oo kale. Laakiin hooyo macaan, halkani ma ahan halkii aan ku caafimaadi lahaa. Hooyo macaan, ma og tahayna kuwan qolkayga ilaaliya habeen kasta waxay igu seexiyaan inaad subaxa ii imanayso. Subaxii waaga markii uu baryana waan ku waayaa. Hooyo, galab kasta gabalka wuxuu ii dhacaa anigoo adiga ku sugaya. Subaxina waaga wuxuu ii baryaa anigoo weli ku sugaya. Saasoo tahayna hooyo, weli imaadan imaan. Hooyo macan, ii sheeg goormaad ii imanaysaa? Waa ku baryaa hooyo, ii sheeg. Waan ogahay inaan wax badan ku dhibay. Gurigana hadda la'aanteeda uu yahay mid deggan oo aan buuq iyo qaylo toona lahayn. Albaabada gurigiina habeenkii si adag looma xiro, waayo hadda aniga guriga waan ka maqanahay. Jaarkii mar walba iga soo caban jirayna haatan way iga reysteen oo si weyn ayay iga reysteen. Laakiin hooyo, aniga waxaan ahay wiilkaagii oo sii dhimanaya. Xaalkaygana maalmihii dambe ma wanaagsana. Xanuun daran ayaan dareemayaa. Kuwan markaan u sheegana waxay markaa isiiyaan xanuun baabi'iye. Hooyo macan, waxaan doonayaa inaad ii imaaddo oo aad kuwan u sheegto dhammaan dabeecadahayga. Hooyo, adigu waxaa tahay qofka keligay yaqaana aniga waxaan jeclahay iyo waxaan necbahay. Hooyo macan, imaw ee markaa u sheeg inay cuntada milix igu daraan, dharkan igu wasaqoobayna ay iga beddelaan. Sidoo kale u sheeg hooyo habeenkii markaa seexanayo inay iga damiyaan leerka qolkayga, waayo hooyo waa i taqaanaa, aniga leerkoo daaran ma seexan karo. Qisadan murugada badan oo markaa ku qoran warqad ayaa waxaa laga helay mid ka mid ah qolalka hosbitaal lagu hayo dadka dhimirkala. Waxaana markaa qoray mid ka mid ah bukaanada halkaa ku jiray ka hor intuusan geeriyoon. Casharka ugu weyn ee aan ka baranayna waxay tahay dadkeena xanuunsan ee ku jira hosbitaallada dadka dhimirkala inaanan iloobin oo aan mar kasta ka warqabno, waayo dhibaatooyin fara badan ayay qaarkood wajahayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.